Xafladan oo si heer saraa loo soo agaasimay, soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Siciid Daa'uud ee magaalada Berbera, oo xafladda ujeedkani lagu sheegay maamuuska macalinka iyo milgaha ardayga, ayaa ka qabsoontay xarunta dugsigaasi. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Berbera, gobolka Saaxil, guddoonka waxbarashada, waalidiinta ardaydooda ay wax ka barato dugsigan hoose dhexe ee Siciid Daa'uud. Waxaana intii munaasabadaasi socotay abaalmarin lagu guddoonsiiyey macalimiintiisana dugsiyeedkan ugu firfircooneyd ee ka howlgasha dugsigan iyo weliba ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii. Maamulaha dugsigaasi Cali Ciiga Cawaale ayaa ka hadlay ujeedada munaasabadani.
Xafladan waxaa loogu magac daray maamuuska macallinka iyo milgaha ardayga. Maamuuska macallinka iyo milgaha ardayga ayaanu halkudhig uga dhignay. Waxaanay ka hadlaysaa dhiirigelinta waxbarashada, hadday tahay macallimiinta iyo hadday tahay ardaydaba, in lagu dhiirigeliyo hawsha aynu ku jirro ee waxbarashada ah. Halkan alaab badan baa taalla, jaa'isado ayaa yaalla macallimiinta aan ugu talagalnay, macallimiinta ugu shaqada wanaagsan leh ee ardaydooda sida daacadda ah waxbarashada u gaadhsiiya ayaa lagu talagalay jaa'isada lagu siiyo.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed ayaa isaguna ku hambaliyeeyey dugsigani munaasabadda uu qabsaday.
Munaasibadan loogu magac daray maamuuska ardayga iyo milgaha macalinka waxaa soo qabanqaabiyey maamulka dugsiga iyo macallimiintiisa. Runtii bulsho kastoo meel iskugu timaada inay isqiimayso oo dib isu eegto oo kooda hawdoorka ah kaalintiisa ay tusaa way muhiim tahay, way fiican tahay. Markaa xafladan waxaa loogu talagalay in macallimiinta iyo ardaydaba kuwii waxooda fiican qabsaday ugu abaalmariyo jaa'isado.
Macallimiinta iyo ardayda labadaba lagu dhiirigelinayo waa shay aada u qiimo badan. Xaflad la qabto waxaa ugu qiimaha badanna ta lagu kobcinayo waxbarashada.
Waxaa kaloo farxad ah in la maamuuso ardayga ama ardayadda galaaskeeda ama galaaskiisa akhlaaq dartii looga soo xusay, looga soo dhex saaray.
Waxay hadiyad soo dhigeen, waxay kaabeeye soo xidheen, waxay ugu tala galeen macallimiintooda inay dib ugu celiyaan ayaa markhaati ka ah, iyo sida ay u soo agaasimeen awlaadda iyo macallimiinta iyo maamulka dugsigu siduu u soo bandhigana markhaati noogaha.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna gebagabadii munaasabadaasi soo xidhay.
Ammaanta waxba u tarimaysa macallimiinteenna. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ifka iyo aakhiraba, adduunyada iyo aakhiraba, inuu ku welibaano Ilaah ka yeelo. Waa macallimiinteenna, waxay idinku shaqeeyaan bilaash, aqoonta waxay idinku gudbiyaan bilaash. Lagama iibsan karo cilmiga iyo aqoonta ay leeyihiin macallimiinta habeen iyo maalin hor taagani. Waxay ku shaqeeyaan bilaash bay ku shaqeeyaan. Wax kastoo la siiyaa abaalkooda ma gudaysa macallimiintiina.
Ardaydana waxaan leeyahay ku dadaala, aqoontu ma ahin qalinkaa iyo buugga, waa in akhlaaqda aad loo dhiso. Ardaygu hadduu akhlaaqad yeelan waayo, wuxuu bartay waa biyo kama dhibcaan. Wax walba waxaa ka horraysa akhlaaqadda.
Mubaarig Nirig, Star TV, Berbera.